Jiif Caaqil Maxamed Rashiid Jaambiir, Shiikh Rashiid iyo xildhibaanada, haweenka sharafta badan, dhalinyarta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aad iyo aad bay farxad gooniya noogu tahay dhammaantayaba inaynu halkan isku nimaadno oo aynu caawa xafladda tan aynu ku kulanno innaga oo mid ah, hadaf gooni, hadafkeena wada leh, ujeeddo midana wada leh. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaynu caawa halkan ku kulanno. Walaalayaal, waxaan filayaa halkan inta fadhidaa dee runtii dadkii waa la wacyigelin lahaa ama wax loo sheegi lahaa maaha ee laakiin caawa waxaynu isku nimi wax weeyaan sidayn dadkeennii aynu u abaabul lahayn, shaqadaa baaxadda lena aynu u qaban lahayn innagoo gacmaha ishaysana oo mid ah. Walaalayaal, diiwaangelintu waxaan filayaa waa tii shanaad ee aynu galno oo aynu abaabulno, sidan oo kalena aynu isku imanno. Laga soo bilaabo ilaa iyo 2014-kii ilaa caawa aynu joogno 2023-kii, intaba maalinba meelay joogtayba diiwaangelinna waynu abaabulinay, waynu ka qayb qaadanay, dadkeena u diiwaangelinay maalinba meelay taagneyd. Waxaan filayaa midhaha hore guusheedii waan haynaa oo intaasoo xildhibaan baa codkii ardaha ku soo baxay oo runtii dee maanta golayaasha runtii ka dhex muxuu ahaye ku matela. Iminkana insha Allahu taynu isku nimi wax weeyaan inaynaan dadaalka halka aynu ka sii wadno oo aynu sii labalaabno. Anigu muddaan maqnaa, dalka dibaddiisaan ku maqnaa, Arbacadii baan imid. Diiwaangelintu waxay bilaabantay 28-kii. Kulankii koowaad gurigaygaan shalay maaha daraatoole aan ku qabanay Jimcihii, waan arrinta tan ka arrisanay. Tii baana dhashay inaynu caawa halkan aynu kulankan isku imanno. Waana guul Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa iyo intii kale nagala qayb qaatay kasoo shaqaysayba. Haddaba ujeedku maxay tahay? Waynu isku iman karnaa, waan odhan karnaa diiwaangelinta hala qaato, kadibna waa la kala tegi karaa, laakiin taa caawa isku inaan iman. Waxaynu isku nimi inaynu isqaybinno oo qolana Hargeysa magaalada gudaheeda ku qaybto, qolana ay howdka ku qaybto, oo dadkeennii si u soo guri jirnay awalba aynu u soo gurno, amba gaadiid ha ahaato, amba rar ha ahaato, amba runtii wacyigelintaba ha ahaato. Marka anu waanu isqaybinay. Insha Allah anu howdkaan u bixi doonaa beritoole iyo rag aniga iyo tiimkii la socdaaba deegaanadii iyo kaamakii hawdka aan, laakiin dee intiinan iyo xildhibaanada golaha deegaankana dee idinku magaalada haddaa la dhashaa awalba sidaasoo kala qaybsan jirna hawsha. Waa talabaad, dhaqaalaha runtii aan maalintii uu nooga kooban tahay, guddi dhaqaalana waanu sameynay. Runtii laba guddina waanu sameynay, mid hawdka hawlgasha, mid magaalada gudaheeda ka hawlgasha. Taa hawlka caawa halkan isku nimi waxa weeyaan in idinkuna magaaladii isqorshaysaan oo guddidii aan u xil saarnay magaalada gudaheeda iyaduna inay iyaguna amba gaadiidkii kirena ha ahaato, amba aababkii u kala qeyb muxuu u kala qaadanay hawsha ha ahaato, iyaduna inay aag walba iyo guddidii iyo gaadiidkii iyaduna ay runtii qaadato. Waana diiwaangelin kooban oo saddex koobood oo keliya ayaa lagu soo ururiyey, inkastoo ay muddo dheer soconayso oo 20 cisho dambeba aynu harsiin haddaa insha Allah. Marka waxaan ku guwaaminaynaa shaqadaa runtii dee volunteeriga ah inaad runtii dhabarka u ridataan. Guddida halkan aan magaalada kusoo reebnay oo Maxamed Kaysi ka mid yihiinna iyo muxuu ahaaye runtii xildhibaanada golaha deegaanka Siciid iyo Cabdisaaq Duubaa inay iyaguna runtii dee hawshaa dhabarka u ritaan oo runtii iyagu focal point u noqdaan oo meel u fadhiistaan markaa hagaan haddii la idhaahdo, iyagoo runtii guddida dhaqaalahana mar walba la tashanaya. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaana lagu qoray sidii halkan xildhibaan Siciid ka sheegay $1,000. Waanu qaadanay markii hore, aniguna caawa waxaan ku daray $1,000 oo kale oon hawshaa iyadana waxaan Ilaahay nooga barya wadajir, waxaa Ilaahay nooga barya quluubteena iyo qalbigeenaba isku furo. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum.
Caawa halkan muddo hadda laga joogo sanad iyo 6 bilood ilaa sanad iyo 9 bilood, tiimamka halkan jooga aad bay u shaqeynayeen. Wixii ka soo baxayna caawa waynu aragnaayo saddex xildhibaan Oo Hargeysa ah oo Maroodi Jeex mid yahay oo baarlamanka ah, midna yahay, labana yihiin golaha deegaanka. Waxaanaynu nahay reerka qura ee laba xildhibaan ku leh golaha deegaanka ee Hargeysa, ama cidagala ha ahaadaan ama cidkala ha ahaadaan. Marka taasi waxay inoo sheegaysaa diiwaangelintii aynu sidayna ogeyn u galnay inay resultkeedii ama jawaabtii ay ka timid ay noqotay inaynu ku faano saddexda xildhibaan ee Hargeysa maanta matalaya. Saddexna waxay ka soo baxeen Sallaxley. Waxaan anugu ogaa, waxaan barnay Daarusalaam, Laasgeelo, Dacarbudhuq, Cadaad, Sabawanaag, Balimata, Qoton, Labi Sagaale, Qoolbulale, Faraweyne, wadama ama Hargeysa ha ahaato ama Hawd ha ahaatee, inaan ka hawlgalo oo aan ilaa ka 9 jirkaa sidii loo diiwaan gelin lahaa falowgeed qabto. Sida la sheegayna lacagtana lagu qoray inaanu ka kordhino, xaq baana lagu leeyahay. Qofka aan ciddii wax tartay ama wax u qabatay u mahadnaqna mahadnaqnina, Ilaahayna uma mahadnaqaalayno. Waxaana halkan ugu mahadnaqayaa intiina halkan fadhida ee reer Cabdi Ciise iyo bahiisa oo dhan ee soo saaray xildhibaanada maanta idiin matala, ama deegaan ha ahaada ama baarlaman ha ahaada. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Qoladan dhalinyaradays abaabushay waxaan ku arkay qolo qura oo kale oo la yidhaahdo Ceelsheekh Foundation oo ka.